Madaxweynaha Soomaaliya xalay warkiisii dhegaystay. Madaxweynuhu xilligaa juhdigii inuu ku bixiyey dagaalkii, laakiin juhdigu uu ahaa juhdi uu ku taageeray Isaaq. Taasi waxay caddaynaysaa inuu goonigoosadka dalka raalli ka yahay madaxweynuhu. Qoladan Hargeysa degan, odaybaan arkaya soo hadlayo oo le reer Waqooyi Bari ama Dhulbahantaa soo wareejiyeen dad iyo dhul iyo gaadiid waxay hayaanba. Waxaan leeyahay dee soo doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waa salaamayaa, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari. Laba qodob baan rabaa oo midu talagelyo yahay inaan saxaafadda u mariyo bulshada. Midna dowladda Soomaaliya hadalkii madaxweynaha wax ka odhanayo. Haddaan ka gaadho qolada runtii beenta ka dhigatayna waxbaan ka odhanaya. Madaxweynaha Soomaaliya xalay warkiisii dhegaystay. Waxaan ka fahmay in yar oo xaaladda Israa'iil uu kaga hadlayo, oo weliba uuna cadow u aqoonsan. Wuxuu ku daray xilligii uu dagaalku socday halka ka dhacayay Laascaanood inuu juhdi iyo maskax iyo ku bixiyey ergooyin badan iyo nabad. Waxaan halkan ka caddaynaya oo igu wallaahaya bulshada Waqooyi Bari kuwa sida saxda u fakeraan ay og yihiin madaxweynuhu xilligaa juhdigii inuu ku bixiyey dagaalkii, laakiin juhdigu uu ahaa juhdi uu ku taageeray Isaaq iyo maamulka Waqooyi Galbeed. Taasi waa biyo kaba dhibcaan. Waxaa kaloo oraah kale oo isticmaalaa jira warbaahinta. Waxaan rabaa inaan bulshada u mariyo, dalku mar waa 4.5 oo waa saami qaybsigiisa, marna federaalism buu ku dhisan yahay. Labadaa qodob meesha ay ka soo gasho gobollada waqooyi idinku balbaara. Madaxweynuhu mar walba gobollada waqooyi buu la taagan yahay. Gobollada waqooyi markaad asalkeeda raadisana waa wax Isaaq uu ku sabadgelaysan yahay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu goonigoosadka dalka raalli ka yahay madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa mas-uulka goonigoosadka. Halkaasaan kaga baxaya Xasan. Waxaan leeyahay dhadhanka naga wanaaji. Qoladan Hargeysa degan, shacabka lama hadlaya, waa maamulka. Waxaan jecelahay oo in badan arkayay culimmada baaqooda in la qaato way fiican tahay, diinta in laga been sheegana ma fiicna. Odaybaan arkaya soo hadlayo oo le reer Waqooyi Bari ama Dhulbahantaa soo wareejiyeen dad iyo dhul iyo gaadiid waxay hayaanba. Waxaan leeyahay dee soo doono, soo doono abti. Taladaan bixinayaa waa Waqooyi Bari madaxdeedaan siinayaa. Qodobka koowaad, guddidii wadahadallada aynu ku magacawnay wakhtigoodii wuu dhaca. Israa'iil baa booskii beddeshay, Israa'iilna lama hadlayno. Madaxweynaha waxaan leeyahay digreetadaada hore bedel, kala dir guddidaa, shaqo kalena u abuur, dad kale oo madaxana ku dar. Beesha caalamka xiriir hayno ka dooneen. Safiirada maanta aad la kulmisay kuwa ka Turki ka mid yahay ha la kulmeen, ha la soo celiyo dhalinyaradii Maraykanka aynu ka ahayn ummadda koowaad ee Siilaanyo iyo hor istaagaysay. Qodobkaasi waa qodobkaa. Yaynaan noqonin naagtii dhaga adkaanta lagu furay ee nin la'aanta noqotay. Talada ha la qaato. Madaxweyne, haddaad adigu bulshadaada iyo labeentaada shirin weydo, isku keeni weydo, cid kaloo kaa hoosayso shirinaysaa ma jirto. Xamar iyo dowladda Soomaaliya doorkeeda waad siinayn hadday wax qabanayso, laakiin xaaladduna xaaladaynu eegan karna maaha. Waa in isku tashi xoog badan aynu gallaa oo dal iyo dibadba ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.